مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى.
Qof iiguma run sheegin inta aan khaliifka noqday ilaa hadda sida uu iigu run sheegay Rabiic ibnu Siyaad oo kale Cumar ibnu Khadaab. Tani waa magaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee Madiina Almunawara. Weli kama suulin inay la murugaysan tahay weyntii ay weysay Abuubakar As-Sadiiq oo ahaa khaliifkii muslimiinta kadib markii uu geeriyooday, Allaha ka raalli noqdee. Kuwaanina waa wufuuddii maalin kasta ka imaanaysay gobollada dalka iyo magaalooyinka si ay beeca ula galaan khaliifka muslimiintu doorteen ee Cumar ibnu Khadaab. Subax subaxyada ka mid ah ayaa waxaa yimid wafdi ka yimid Baxrayn, kaas oo ay la socdeen wufuud kale. Cumar ibnu Khadaab waxa uu ahaa mid aad u dhagaysta waxa ay u soo gudbinayaan wufuuddu, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu halkaa ka helo waano xeeldheer, fikrad muhiim ah, naseexo asaga anfacda, ama mid lilaahi walicaamati lmuslimiin ah. Waxa uu hadalkii siiyey rag fara badan, wax badanna uma sheegin. Kadib waxa uu arkay nin ay heybad ka muuqato, waxa uuna ku yidhi: "Soo daa waxa aad hayso." Kadib ninkii ayaa Allah ku mahadiyey oo ammaanay, waxa uuna yidhi: "Amiirkii mu'miniintow, waxaad ogaataa in xilkan ummadda lagugu dhiibay ou yahay imtixaan oo Allah kugu imtixaanayo. Ogowna haddii ri ama ceesaani ku dhunto webiga Furaad, ku dhunto xeebta Furaad, lagu weydiin doono maalinta qiyaamaha." Kadib ayaa Cumar ooyey, waxa uuna ku yidhi ninkii: "Ruuxna iiguma run sheegin sida aad iigu run sheegtay oo kale intii aan khaliifka ahaa, ee nin yahow, kuma ayaa tahay?" Markaas ayuu ninkii ku jawaabay: "Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi." Cumar ayaa ku yidhi: "Ma Muhaajir ibnu Siyaad Alxaarithi walaalkiis ayaa tahay?" Markaas ayuu ugu jawaabay: "Haa." Markii wufuuddii kala tageen ayuu u yeeray Cumar saxaabigii Abuu Muusa al Ashcari, waxa uuna ku yidhi: "Ku dadaal inaad si fiican u qiimayso arrinka Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi. Haddii uu run sheegayo, waa nin nafci badan u leh muslimiinta oo wax badan ka tari kara hawshaanna, ee shaqa u dir, arrinkiisana ii soo gudbi." Isla maalinkaas ayuu Cumar amray Abuu Muusa inuu diyaariyo ciidan xooggan oo loogu talagalay inuu furto dhulkii Manaandira ee dhulka Axwaas, waana mandiqad ku taalla galbeedka Iiraan. Waana la diyaariyey ciidankii isla maalinkiiba. Waxa uu ciidanka ku daray Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi iyo walaalkiis Muhaajir, waxa uuna hareereeyey Abuu Muusa magaaladii Manaandira, waxaana dhex maray dagaallo culus oo aan horay loo arag abid. Waxay muujiyeen mushrikiintii deganaa mandiqadaas dagaal iyo adkaysi aan laga filayn, waxaana ku batay safkii muslimiinta shuhado aan tiradooda la qiyaasi karin lana soo koobi karin. Waxayna muslimiintu maalinkaas dagaalamayeen iyagoo sooman bisha barakaysan ee Ramadaan. Markuu arkay Muhaajir oo ahaa walaalka Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi in muslimiinta ay ku badatay dhimashada iyo dhaawaca, ayuu go'aansaday inuu naftiisa Allah ka iibsado si uu u helo raalli ahaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa uuna marsaday xanuud iyo wax carfaya, isagoo karfantiisii xirtay. Kadibna waxa uu la dardaarmay walaalkiis Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi. Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi waxa uu u tegay Abuu Muusa al Ashcari, waxa uuna ku yidhi: "Muhaajir waxa uu doonayaa inuu naftiisa Allah ka iibsado isaga oo sooman, iyadoo ay jirto in muslimiinta isugu darsameen haraadka soonka iyo hardanka cadowga Allah, taas oo xoogaa hoos u dhigtay awooddoodii, waxayna diideen muslimiintu inay afuraan. Ee samey waxa kula gudboon, Abi Muusow." Isla markiiba Abuu Muusa ayaa ciidankii ka dhex istaagay, waxa uuna ku yidhi kulankii muslimiintow: "Waxaan idinku ilsaamiyey dhammaan inaad wada afurtaan ama uu dagaal ku joogsado." Waxa uuna Abuu Muusa ka cabay jalamad ama weel ay biyo ku jireen si ay dadku ugu daydaan asaga. Markii uu maqlay Muhaajir hadalkii amiirka ciidanka ee Abuu Muusa al Ashcari, ayuu hal mar kabaday biyihii. Markaas ayuu yidhi: "Wallaahi uma aanan kaban oon ihaya dartii, balse waxaan u cabay inaan fuliyo go'aanka amiirka ciidanka." Intaas kadib Muhaajir inta seeftiisii galka kala baxay ayuu dhex jiiray safkii cadowga, asaga oo laynaya oo madaxa ka goynaya mid kasta oo hor yimaada, asaga oo aan ka baqanaynin geerida. Markii uu dhex jeexay safkii cadowga ayay dhan kasta ka mareen oo way wada hareereeyeen, waxaana isku dhaafdhaafay seefihii gaalada ilaa uu halkaa ku shahiido Muhaajir. Kuma kaaftoomin cadowgii inay dilaan Muhaajir oo keliya, balse waxay ka gooyeen madaxa oo waxay sureen madaxiisii goobtii dagaalka. Waxaa fiiriyey Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi, waxa uuna ku yidhi: "Duubaa laka wa xusnu ma'aab. Wallaahi waan kuu amaal gudi doonaa, waana kuu aar gudi doonaa adiga iyo dhammaan raggii ka shahiiday muslimiinta." Markuu arkay Abuu Muusa in Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi uu ka argagaxay walaalkiis, ayuu u dhiibay hoggaankii ciidanka. Waxa uuna aaday Abuu Muusa magaalada Suus ama Shuush, waxayna hadda ku taallaa koonfurta Iiraan. Waxaana xusid mudan in magaaladan waqti ka mida waqtiyada ay ahayd caasimadda Iiraan. Geesigii Rabiica ibnu Siyaad Alxaarithi ahaa ayaa weerar culus oo sida dabayshii oo kale ah ku qaaday Mushrikiintii, waxayna ku hoobteen dhufaysyadooda sida dhagxaanta daadku uga soo kaxaynayo buurta dusheeda oo kale. Waxayna kala teedeen sufuuftoodii oo waxay ka dhigeen mid jabay iyo mid jiis ah. Sidaasna waxaa ku furtay magaalada Manaandira Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi, isagoo raggoodii laayay, ubadkoodii iyo xaasaskoodiina soo qafaashay, halka uu qanimo fara badanna ka soo helay. Waxaa soo shaac baxay magaca Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi kadib macarikadii Manaandira, waxa uuna gaaray magaciisa meel kasta, wuxuuna ka mid noqday hogaamiyaasha farakutiriska ah ee loo xil saaro howlaha aadka u ad adag. Markii muslimiintu go'aansadeen inay furtaan Sijistaan oo ah mandiqad dhacda bariga Iiraan, sidoo kalena waxay qayb ka mid a dhacdaa koonfurta Afghanistaan, waxaa loo xil saaray hogaamintii ciidanka, oo waxaa dhaqaaqay ciidankii uu hogaaminayay Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi, isagoo u jihaystay dhankaas iyo Sijistaan. Waxa uu jaray masaafo gaaraysa 75 farsaq. Waa masaafo aad u dheer, kana daasho dugaagga noocyadiisa kala duwan inay jaraan, iska dhaaf in bashar iyo bini'aadam haweystee. Meeshii ugu horraysay ee uu gaaro waa Rustaaqu Saaliq, waana xuduudda Sijistaan. Waxaa ku yaalla goobtaas qusuur iyo daaro aad u waaweyn oo weliba aad u qurux badan, laguna hareereeyey dhufeysyo aad u dhaadheer, waxayna ku tilmaaneed oo ahayd meel aad u barwaaqo badan, aadna u miro badan. Waxa uu qiimeeyey hogaamiyihii rugcadaaga ahaa magaalada Rustaaqu Saaliq inta uusan gaarin ama gelin ka hor, waxa uuna ogaaday inay dhowaan u dabaaldegi doonaan mahrajaan ay qabsan jireen, una kaadiyo ilaa ay ka qabsanayaan mahrajaanka, si uu habeenka mahrajaanka u kediyo iyaga oo aan ogeyn.
حدثنا صدقة بن الفضل أخبرنا ابن عيينة عن عمرو سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحرب خدعة.
Waxa uuna weeraray habeenkii koowaad ee mahrajaanka isugu yimaadeen, wuxuuna qabtay 20,000, isagoo qafaashay oo gacanta ku dhigay duhuqaankoodii ama hogaamiyihii magaalada. Waxaana ka mid ahaa dadka lasoo qafaashay addoon ama qaadim ou lahaa duhuqaan. Waxa uuna waday 300,000 oo diinaar oo uu tuulooyin ka soo aruuriyey. Waxa uu ku yidhi Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi addoonkii la qabtay: "Xaggee ayaad ka keentay hantidan?" Markaas ayuu ugu jawaabay: "Tuulo ka mid ah tuulooyinka uu boqorku maamulo." Markaasuu ku yidhi: "Ma tuulo keliya ayaa intaan oo kale bixisa sanad kasta?" Markaasuu ku jawaabay addoonkii: "Haa." Markaas ayuu Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi weydiiyey sababta ay ku dhacday arrinkaas. Wuxuu ku jawaabay addoonkii: "Waxay ku dhacday arrinkaas seefaheenna, faasaskeenna iyo dagaalkeenna." Markii uu xoogaa dagaalkii qaboobay ayuu duhuqaankii u yimid Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi si uu naftiisa iyo ehelkiisa u furto. Markaas ayuu Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi ku yidhi: "Waan kaa aqbalaynaa haddaad fidyada lagaa doonayo u gudato muslimiinta dhammaan." Markaas ayuu duhuqaan ku jawaabay: "Waa meeqa?" Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi ayaa ku jawaabay: "Warankan aan wato ayaan dhulka ku mudayaa, kadibna dahab ayaad ku shubaysaa ilaa aad ka qariso waranka." Waana uu aqbalay duhuqaan, oo wuxuuna bilaabay inuu ku shubo warankii fidyo iyo dahab wixii uu haystay ilaa uu ka qariyo. Intaas kadib waxay gudagaleen ciidankii Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi dhulkii Sijistaan, waxayna noqdeen dhufaysyadii dhulkaas kuwo ay muslimiintu furtaan midba midka ka dambeeya. Waxayna bilaabeen inay isu soo dhiibaan dadkii magaalooyinkaas deganaa intaysan muslimiintu dagaal ku bilaabin, ilaa muslimiintii iyo hogaamiyahoodii Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi ay gaaraan magaalada Sarnaj oo ahayd caasimadii Sijistaan, waxayna hadda ku taallaa galbeedka Afghanistaan, weliba xuduudda u dhexaysa Iiraan iyo Afghanistaan. Waxayna la kulmeen cadowgii oo aad ugu diyaargaroobay dagaalka, iyagoo soo aruuriyey dhammaan guutooyinkoodii dagaalka. Waxayna go'aansadeen inay jilibka aastaan oo ay difaacdaan magaalada Sarnaj, maadaama ay caasimadoodii tahay, wax kastaba ha uga baxaane. Kadib waxaa fooda isdaray labadii ciidan, iyadoo mid kasta ay dareemayo culayska dagaalka iyo tirada aadka u badan ee wax ku noqotay dagaalkaas aan waxba la iskula harin. Markay u soo muuqatay muslimiinta waddadii guusha, ayuu damcay mardabaankii meesha haystay, waa eray sida waali oo kale ah, ee lagu magacaabi jiray Barwiis, inuu la sulaxtamo ama la heshiiyo hogaamiyihii muslimiinta Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi, si uu u helo fursad uu ku badbaadsan karo naftiisa iyo tan ehelkiisa, xoogaa shuruudo ahna uu ku xiran karo, maadaama uu weli awood yar haysto. Kadib ayuu rasuulkiisii ka ergeenayay asaga u diray Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi, isagoo ka dalbaday inay wada kulmaan. Wuuna aqbalay arrinkaas qaa'idkii ciidamada mujaahidiinta ee dagaalka hogaaminayay Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi. Waxa uuna amray Rabiic ibnu Siyaad raggiisii inay diyaariyaan meel lagu qaabilo Barwiis, wuxuuna u raaciyey inay dhisaan taagag fara badan oo ay ka dhisaan baktigii Farisiyiinta oo la isdul saarsaaray, sidoo kalena ay jidka uu soo mari doono Barwiis ku wada firdhiyaan baktiyada kale, weliba si aan nidaamsanayn oo midba meel lagu tuuray. Waxa uu ahaa Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi nin aad u dheer, qoortiisuna taagan tahay, aadna u xoog weyn oo laf leh, taas.
Oo argagax ku bixinaysa qof waliba oo aragta. Markii uu arkay Barwiis hogaamiyihii muslimiinta Rabiic ibnu Siyaad, ayuu aad u argagaxay. Sidoo kalena waxa uu aad uga qalqalay bakhtigii ciidankiisa ee meel kasta ku daadsanaa iyo sida kuwa buuraha la moodo la isku dul saarsaaray. Barwiis waxa uu awoodi waayey inuu u soo dhowaado oo uu gacanta geliyo Rabiic ibnu Siyaad. Waxa uuna door biday inuu la hadlo oo qura, isagoo weliba jaraynaya, hadalkana la gariiraya. Waxa uuna kula sulaxtamay muslimiinta ama kula heshiiyey inuu bixiyo 1000 wiil oo mid kastaahi wato koob dahab ah, wuuna aqbalay Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi arrinkaas. Maalintii xigtay ee heshiiska kadib ayuu magaalada galay Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi, isaga oo ay hareerihiisa joogaan 1000kii wiil ee lagula heshiiyey, muslimiintuna ay sidoo kale geesihiisa ka takbiirsanayaan. Sidaas ayuuna ahaa Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi, isagoo uga dhignaa muslimiinta seef ku taagan had iyo jeer dhuunta gaalada. Waxa uuna furtay magaalooyin waaweyn oo aad u fara badan, waxaana uu soo maamulay gobollo waaweyn ilaa ay xukunka la wareegaan khulafadii reer Banu Umaya. Waxaana Khuraasaan waali ugu magacaabay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, balse kala aragti duwanaansho ayaa soo kala dhex gashay isaga iyo khilaafada, waxaana uu markii dambe Allah ka baryay inuu oofsado. Maalin jimco ah oo ahayd sanadkii 53aad ee hijriyada ayuu Rabiic ibnu Siyaad Alxaarithi soo xirtay dhar cadcad, wuxuuna soo aaday masjidka. Kadib inta mimbar ka koray ayuu ku yidhi: "Dadow, waan ducaysanayaa ee aamiin ii dhaha." Kadib ayuu yidhi: "Allahayow, hadday ii khayr badan yihiin waxa agtaada yaalla, i oofso si degdeg ah oo aan dib u dhig lahayn." Dadkiina aamiin ayay u dhaheen. Isla maalinkaas qoraxda uma dhicin Rabiic ilaa uu ka geeriyoodo. Allah ha ka raalli noqdee.
خرج الربيع بن زياد إلى الصلاة في ثياب بيض، وخطب الناس خطبة الجمعة، ثم قال: يا أيها الناس، إني قد مللت الحياة، وإني أدعو بدعوة فأمنوا على دعائي. ثم قال: اللهم إن كنت تريد بي خيرا فاقبضني إليك عاجلا غير آجل. فأمن الناس على دعائه، فلم تغب شمس ذلك اليوم حتى لحق الربيع بن زياد بجوار ربه. رحم الله الربيع بن زياد.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.